Magaaladan khawaariijtii markaan kaaga sheekeeyo, 16 sano maalmo dhimanay joogtay. Magaaladan waxaa deganeeda 2319 qofood. Maalinta dowladda hadda joogto Xasan Sheekh ay noo imaanayso, ciidamada qaranka noo imaanayna, 12 qoysaa magaaladan ka degan, 12 qoys ayaa ka deganeed. Burarkan aad u jeedo hadda halkaa kaaga muuqda iyo bannaanyahan, ugu yaraan 2800 oo qofood ayaa ku duugan, oo mid walba meel laga keena adan aqoonin. Meel aad magaaladan uga bixi kartana ma jirto. Mid walba caagaa marka meesha lagu duugaa kabdhood lagu samayhaa si aan loo ogaano waxa meesha ku jira, ama loo arag ama aan loo sheegin ama aan loo fahmin. Khawaariijtu waxay ahayd niman aad u khibrad badan, dadweynuhuna ay baqdin gelinayaan. Markii lagu bini aadankana marka la baqdin geliyo, waxaa u shardiya adiga yaan lagu bartilmaameedsan ayaa cid walba ay u ahayd halhays. Waxay adeegsanayeen dad reer baadiyaah aan waxna qorin waxna aqrin, diinna ay ugu soo dugeen. Wixii loo sheegana ayagu hayeel leh, war islaamka ha layska jiro kuleh, islaamna meesha ma joogin. Waxay ahaayeen waxaan ku sheegi kara ma jirin. Waxay ahaayeen wax Ilaahay og yahay oo shaydaamiin caadiya ayay khawaariijtu ahayd.
Dadka marxuumiinta ay dilayeen maxay ku haysteen?
Waa mabda mabaadi'dooda. Qofkaan haysan waa la dilaya. Aniga kula hadlaya Gaalkacyaan ka dhacay, haa, Beledweynaan tegey, Guriceelaan tegey. Haa, marka waxaa waye waa lagu dilaya. Haa, markee meregaa laygu qabtay, saasa inta lay qabtaa mereg laygu qabtay. Haddii mereg laygu qabtana waxaa layidhi 8 saac moodkiisa halkaa hala keeno. Waa ka cararay. Haddaan cararana Gaalkacyaan tegey, Beledweynaan tegey, baabuuraan ka raaca, Gaalkacyaan tegey. Waxaa waa meeraysanaya, xoola ma lahayn. Waxaygi maalin walba $87 keen, $57 keen, $65 keen, $87 keen, $110 keen aa meel ku tiil. Dad xubayrahoo la dhacay, dad dalkan wuxuu lahay waxaa qaadatay khawaariijta, waana dhacday, waa ku waxbeelnay, abaaruna waa noo kaalmaysay. Haa, colkudhac cadaawana ku ciidamisana waa noo timid. Waxaa noo timid in khawaariijta waxaa noo kaalmeeyey abaarihii, fatahaadihii, dhibaatooyinkii, cimilooyinka adduunka oo kala duwan oo camalo kala duwan iyo annaga qaad aad noo saameeyey. Marka wax lasoo koobi kara maaha.
Marka ka adi ahaan shakhsiyan dhibaatooyin ay ku geysteen ma jiraan?
Haa, aniga nin baahan oo 24 saac la raacdaysanayo oo ilmihiisana subax walba keen la leeyahay, gabartaada iyo naagtaada iyo igaarkaaga oo la cararaaya, ee ma dhibaato u dhiman maa jirta?
Maya.
Haa, dhibaato u dhiman ma jirto. Marka saasaa ilmahayga baahi iyagoo baahan aan la cararaayey, xoolaha waxa yaroo iisoo heray 20 neef oo erya aan la cararaayey, laba neefoo lo aan la cararayay, ratigayga $87 keen, $27, $107 keen, $57 keenna meelay ii tiil. Marka dhibaatooyinka waxay ii geysteen wax la soo koobi kara maaha. Baahida aad igu dhacday iyo dhibaatadii igu dhacday waata ay jeedaa inaan kala qallooco. Wiil habarudhasho iga qurxanna ma jirin. Marka waxay ii geysteen waay waxay ahaaya.
Marka waxay inoo sheegtay in meydadka godad farsamaysan ay u samayn jireen, kabdhoodna lagu dul ciyaari jiray.
Kabdhoodna lagu dul ciyaari jiray. Waa kuu muuqdaanba hadda caagagiyaa meelaha yaalla, madaxyo meelaha iska yaalla ad arkaysaa oo murmurxay, majo aad arkaysaa, majo geel aa u qabto, lugaad arkaysaa, gacmo dadeedo waxaad arkaysaa aan maqaar lahayn. Marka runtii khawaariijtu dhulkan waxay ka dhigatay hoy ayagu ay leeyihiin oo baahalagalayn ah. Isma lahayn dhulkan ayaa laydinka xoraynaya, dhulkaanaa laydinka xoraynaya, niyadooda kuma oolin. Laakiin qadir Alle iyo ciidamada qalabka sida kor Allaha ka dhigee ayaa Ilaahay noogu gargaaray. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida kuwii jiree jooga Allah ka dhigo. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta qaranka Hirshabeelle iyo qaranka Soomaaliyeed, weligiin xilka kuwii haya Allah idinka dhigo. Waa u ducayna, neefta waxay nagu soo noqoto subaxina laka waday. Saastay taa dad u bukana weli way jiraan, wax u buka haa, laakiin aan awooday wax ku sameeyaan aan lahayn.